Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay inuu fashilmay sanduuqii horumarinta dhallinyarada Somaliland oo madaxweynaha Somaliland sanadkii hore uu sheegay in loogu talagalay in dhallinyarada lagu horumariyo. Yunis Axmed Yunis waxa uu soo jeediyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasiba in ay is-casilaan, waxaana madaxweynaha uu ugu baaqay in xilka uu ka qaado mas-uuliyiintaasi.
Dalladda dhalinyarada iyo Somaliland Sonyo guddoomiyaheedu ka hadlayo mowduucaanu 2 sano ka hadlaynay oo ah mowduuca sanduuqa dhalinyarada Somaliland, kaasoo halabuurkeeda iyo hindisaheedaba lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aanu 24 bilood ka hadlaynaan lahayn war sanduuqii madaxweynuhu ku yaboohay dhaqaalihii uu geliyey iyo hawshiisii halkay taallaa, oo cid ka jawaabta lalahaa. Oo Ilaahay mahadii shalay tolayna Sonyo iska beri yeeshay sanduuqa maamulkeedii iyo maareyntiisii, hadday dhaqaalihii noqoto iyo hadday qorsheyntii noqotoba, ay yidhahdaan wixii aanagu ugu talagalay farsamo ahaan waanu diyaarinay, laakiin shaqadaas waxay ka socon weyday wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxaa su-aal ah, wasiirku iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ma waxay carqalad ku yihiin, ay ku yihiin hor istaag horumarka dhalinyarada Somaliland uu madaxweynuhu la doonayo? Waxaad moodaa in kabinetkii iyo wasaaradihii dowladda iyo madaxweynihii igmaday inayna isku qorshaba ahayn. Markuu madaxweynuhu sanduuqa hirgeliyey, uu akoonkii sameeyey, uu allahuma salli calaa Maxamed guddidii sameeyey, 24 bilood la dhaqaajin kari waayey, waa tamar daro, waa aqoon la-aan, waa qorshe xumo ka timid maamulka uu madaxweynuhu igmaday ee ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, khusuusan wasiirka iyo agaasimaha. Waxaanu la yaabanahay in wasiirku leeyahay weli sanduuqa dhalinyarada Somaliland sharciyadiisii baanu sameynaynaa. Ma 24 bilood baa sharciyad la sameyn kari waaye? Waxa weeye far baa ku godan dhaqaalihii, cid kala xisaabtantay ma jirto, waxay ku qabteen ma jirto, meel u maray ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland: madaxweyne, kuwii aada u igmatay inay dhalinyarada horumariyaan ee hankoodu noqday inay dhalinyarada dib u dhigaan, madaxweyne, xilka ka qaad. Billah calaykum madaxweyne, kuwaad u dooratay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kuwii ku habboonaa ma aha. Hadday noqoto inay ciyaaraha horumariyaan iyo hadday noqoto inay dhalinyarada horumariyaan, midnaba hankoodii iyo himiladii dhalinyarada ma xambaari karaan, mana laha. Waxaa dee tusaale cad ku ah sanduuqa aad 2 sano ka hor samaysay in weli qorshe u laayihiin ay ku maamulaan.